Halkan waa garoonka kubadda cagta Stadium Laqanyo ee magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, oo ah ee garoonka ugu weyn ee lagu qabto ciyaaraha ee gobolka Hiiraan. Gaar ahaan sanadkiiba hal mar ayaa waxaa halkani ku ciyaara ama tartan ciyaareed loogu qabtaa kooxaha dheele ciyaarta ee kubadda cagta ee afarta xaafad ee magaalada Beledweyne ay ka kooban tahay, oo ay sanadkiiba hal mar ay ku tartamaan ciyaartoyda kubadda cagta ee magaalada Beledweyne. Waana garoonka ugu weyn gobolada dhexe, gaar ahaan gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Waxaa halkan igula sugan guddoomiyaha Olombikada gobolka Hiiraan, Cali Maxamed Cabdi oo loo yaqaano Calishaan. Waxaan ka wareysan doonaa bal ololaha nadaafadeed ee ururka midnimada Hiiraan halkan ay ka fuliyeen iyo tartanka kubadda cagta afarta xaafad ee magaalada Beledweyne xilligay bilaabmi doonto. Cali, soo dhowow.
Waa dhawaay, waa Khaalid, waa mahadsantaha walaalkay. Ololaha nadaafadda maanta waa maalinkii labaad oo garoonka laga suubiyey geeda jarka. Maantana waxaa noo suubiyey ururka midnimada gobolka Hiiraan oon u mahad celinayo marka koowaad. Midda labaadna, geedahaas la jaro waxay ka qayb qaadanaysaa markii xagga banooniga la dheelayo ama kubadda ay socoto inayn garaafo u geyn ninka ciyaaryahanka ama markaas ninka refriga eh iyo haddana waxay noqonaysaa mid bilicda soo celiso garoonka, oo ninka markuu yimaado meel geed leh mid aan geed lahayn labay kala noqonayaan. Marka maanta waxaan u joognaa saaka ilaa haddaan u taagannahay annakii ururka midnimada gobolka Hiiraan inaan geedaha ka jarno garoonka, waana ka jarnay oo nadaafadaas ayay ka qayb qaateen ururka lagu yaqaanina wax badan gobolka subiyeen, waana ugu mahad celinayna kaas.
Ciyaaraha kubadda cagta goormay bilaabmaya?
Ciyaaraha kubadda cagta insha Allah waxaan rajaynaynaa haddiina dheeraan berri taa khamiiska inaan khamiiso hadduu Ilaah yiraa inaan oo bisha ay tahay 18-ka inaan bilaabi doono ciyaartaas oo dhici doonto afarta xaafad. Afarta xaafad marka hore waxaa ka jira naadiyaal fara badan oo si sharci iyo si sharci darraaba nin walba u sheeganayay, laakiin marka dambe waxaan kusoo koobnay sideed naadi oo sare ah oo afarta xaafad oo min laba ah in seer ahaan loo diiwaan geliyo. Mar dhowna inaan bilowno ayaan rajaynaa hadduu Ilaah yiraa.
Imise maalmood ayay socon doontaa tartanka kubadda cagta ciyaaraha ee magaalada Beledweyne? Waa tilmaantay in kooxa dhowr ah ay halkan ay ku tartami doonaan.
Waxaan rajaynaynaa hadda maalmaha lama cadadi karo, iyadoo jiro roob, bil rabaadna waa lagu jiraa, bil Ramadaan waa na soo haysaa. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa wax yaraana inay noqon doonin, mid nag out ma noqon doono, mid group ma noqonayo, wuxuu noqonayaa mid is arag ah oo sideedda naadi waa wada kulmayaan si liig ahaan loo dheelo.
Marka koobaad.
Marka koowaad. Markay soo gabagabaysmaan la loogaan karaa mooga, hadda xilli aan sheegi karna male dhammaashiis.
Ay soconayso.
Way soconay insha Allah hadii la yidhaahdo.
Waya, faa'iido intee laagay u leeyihiin marka ciyaarta ama kubadda cagta isdhexgalka bulshada? Kaalin noocee ayay ku leedahay arrintan?
Kaalin weyn ayay ku leeyahay marka bulshada loo fiiriyo, sababtoo ninka markuu ciyaaryahan yahay, markuu fiirsanayo, markuu taageera yahay ama markuu tababar yahay, dhowr shay oo ka mashquulaha jiro faa'iido noqonaya bulshada. Waxaa ka mid ah qabyaaladda dhinaceeda, siyaasadda, dhinaca arrimaha tahriibka. Intaas wuxuu noqonayaa faa'iido ayna usoo jeedin ee kasii jeedi doonaan insha Allah. Waxayna u faa'iideynaysaa dhalinyaradu haddii kubadda loo qabto inay noqon doonaan mid ku mashquulo kubaddaas. Faa'iidada ugu weyn oo laga helayna waa kaas.
Inay dheelaan ama ay daawadaan.
Inay daawadaan labadaba, ha, haddii dheelaan inay daawadaan insha Allah.
Waya, bulshada reer Beledweyne ay ku daawanaysaa ama bulshada reer Hiiraan ay ku daawanaysaa, haddii aad sharaxaad ka siiso kooxaha halkan ciyaartooda loogu qaban doonaa iyo waqtiga kama dambaysa aad rajaynaysaan in halkan loogu qabto.
Kooxaha horta bishaan waa iska daba jiitimayna diiwaangelintooda. Marka waxaa waa gabagabayska waa soo gabagabaysamay oo maanta shalay u dambeysay aan soo gabagabay. Maantana waxay ahayd oon wacyi inaan garoonkii aan ka qayb qaad arkaysa aan suubinaynay bilicdiisa. Marka berri ama insha Allah ama jimco ama khamiis inay bilaabanayaan rajaynaynaa. Mana noqon doonto mid deegaanka keliix ah ee waxaan tegi doonaa shanta degmo oo gobolka leeyahay. Waxaan rajaynaynaa bilic garoonka kubaddii lagu yaqaanay gobolka Hiiraan inaan dib u soo celin doono.
Waya, ciyaartoyda kale ee degmada Beledweyne ka baxsan sida Buulo Burte, Jalalaqsi iyo Maxaasi, Matabaan, halkee lagu qabanaya ciyaarahooda? Ma halkan unbay imaanayaan ay ku tartamayaan mise degmo walba meesheeda ayaa loogu qaban doonaa tartanka ciyaaraha kubadda cagta?
Khalidow, horta waa intaan keenna oo qabanna ma dhihi karno, sababta waa la socotaa marxaladda waddanka marayo, laakiin degmo kasto waxaan qayb qaadanaa inaan meesheedu ku horumarino. Ninkii gobol ku qalmane xul gobol insha Allah in la suubiyo ay shanta degmo u dhisiman tahay ayadana waan rajaynaa insha Allah oo tababarkooda inta lagu siin doono.
Ujeedka laga leeyahay arrintan maxay tahay, isdhexgalka ee ciyaaraha la qabanaya dhalinyarada?
Dhalinyarada waxaa ujeedka laga leeyahay waxaa waa in lasoo nooleeyo ama la hormariyo sportska gobolka Hiiraan oo dib u dhac ku yimid.
Waya, fariintaa u diraysa bulshada xitaa marka?
Bulshada waxaan u dirayaa Ciyaartoyda waxaan u dirayaa nin keligiis ma shaqayn karo, inaan wada shaqayno oon ka wada istaagno saan u horumarin lahayn sportiga gobolka Hiiraan ama kubadda cagta ee gobolka Hiiraan.
gaar ahaan ciyaartoyda. Aad waa mahadsantahay.
Adaa mudan walaalkay.